Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kaaraamardha TV, kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray ood noogu barateen xiliyadan oo kalena hawada idiin soo marin. Qodobada ugu waaweyn baahinteena wararka fiidnimo waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dafiray duulaanka dhulboobka ah ee ay Oromadu ku hayso Tuli Guuleed, Goredhaamole, Mooyaale iyo meelo kale oo badan oo deegaanka Soomaalida. Warbixin gaar ah ayaanu idinkaga haynaa. Telefishinka Kaaraamardha ayaa helay cadeemo muujinaya in ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromadu ay qeyb ka yihiin duulaanka Oromadu ay kusoo qaaday dhulka Soomaalida. Warbixin gaar ah ayaan sidoo kale daawadayaal idinkaga haynaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah: Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo rasaas ku furay dad shacab ah degmada Gursum ee deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay horay dad shacab ah ugu laayeen. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Eritrea oo ciidamadeeda kala baxday deegaanka Tigree ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay bilooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan sanadihii u dambeeyey, ay ku sugnaayeen si ay gacan u siiyaan ciidamada militariga Itoobiya ee dagaalka kula jiray jabhadda TPLF.
Waxaa la joogaa xilligii la dabar goy lahay khawaarijta oo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliyana daawadaal waxaan idinkaga haynaa dowladda Soomaaliya oo shaacisay in lasoo afjaray weerar ay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab saake ku ekeeyeen gobolka Banaadir, gaar ahaan xarunta loogu arrimiyay gobolkaasi. Caalamkana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dalal badan oo caalamka ah oo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ay ka mid yihiin ayaa ka hadlay fal cunsurinimo ah oo nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka lagu gubay dalka Sweden. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo Soomaaliya iyo caalamka la xiriira ayaad ku daawan doontaan wararkeena habeennimo ee u diyaar garooba.
Siyaasiga damiimkiina isaguna hawlaha hor yaalla ee isaga ku soo noqonaya ee aakhirka ay tahay isaga ishuran yihiin ee isagu inuu xaliyo ay tahay, wuxuu kaga meeraysto oo naftiisana uu ku maaweeliyo, dadka kale ee waxaan inuu baad wax ka qabatid lana ku sii jeediyo ma waayo sideedaba. Marka waxaan u arkaa uun damiimnimo siyaasadeed oo la dadayo baan u arkaa anugu.
10 beri hadday ku sii socoto, dadku qaar ma noolaan doonaan.
10 beri kadib haddii sida lagu sii joogo, ummadda horta waa la isqalan doonaa.
Sanad wanaagsan saaxiibayaal, warkii oo dhan warka habeenimo ee telefishanka Kaaraamardha waxaa u diyaar anigoo Cabdijaliil Cusmaan Samow. Waxaa idinkaga imaanaya xarunta labaad ee aanu ku leenahay London, UK. Aan ku bilownay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa dafiray islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay duulaanka dhulboobka ah ee ay Oromadu ku hayso Tuli Guuleed, Goradhamole, Mooyaale iyo meelo kale oo deegaanka Soomaalida ah. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa sidoo kale u gafay halgamayaashii deegaanka Soomaalida, waxa uuna ku tilmaamay in ay ahaayeen kuwa calooshooda u shaqaystayaal ah. Waryaheega amuuraha gobolka Qadar Alsoos ayaa faafinta warbixintan soo diray.
Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa si jees jees iyo qiiq isku qarin ah uga hadlay weerarka ay Oromadu ku soo qaaday dhulka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobollada xuduudka, kuwaas oo ay horey ula wareegtay degmooyin ka tirsan, haddana ay dad shacaba ku xasuuqayaan degmada Tuli Guuleed. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka waxa uu ku xaqiijiyey inuu dagaal ka socdo degmada Tuli Guuleed, hase yeeshee waxa uu ku tilmaamay isku dhac aanu caddaynin cidda uu u dhexeeyo, isagoo qiil u sameynaya duulaanka Oromadu ku doonaysa dhulka Soomaalida.
Mustafa Cagjar ayaa waxa uu seeflaboodnimo iyo go'aan cadiifadaysan ku tilmaamay halgankii ummadda deegaanka Soomaalidu u gashay sidii ay dhulkooda u xoraysan lahaayeen, waxaana uu halgamayaasha ku tilmaamay kuwo bariis iyo sonkor raadis ahaa. Madaxweyne Mustafe oo ay dad badan tuhunsan yihiin inuu Oromada ka caawinayo inay la wareegaan dhulka degmada Tulli Guuleed, magaalada Mooyaale oo inta badan gacanta u gashay Oromo markii uu kasoo raray maamulkii gobolka, iyo Guradhamole oo dhowr qabale ama tuulo oo hoos yimaada ay Oromadu la wareegtay, tobannaan kun oo qof oo barakacyaal ahna ay ku dayacan yihiin Dhamoole, ayaan soo hadal qaadin xasuuqa ay Canfartu ku haysa shacabka galbeedka gobolka City oo ay dhul boqolaal kilomitir ahna kula wareegtay. Qoraalka madaxweyne Mustafe oo fiidkii caawa uu qoray ayaa waxa uu ku yidhi sidan: dhul Tulli Guuleed ku yaal oo ay Oromo qaadatay ma jiro, isku dhac mooye xasuuq meesha ka dhacay ma jiro, afti Diri Dhaba qoomiyad kale lagu siinayo ma jirto, Jigjiga ay cid kale qaadanayso ma jirto, cid kalese way ku noolaan maanta iyo berriba intay magaalo tahay, nidaam dhacay oo soo laaban ma jiro. Mar uu ka hadlayay halgankii ummadda Soomaaliyeed oo uu isagu u arko riwaayad iyo mala-awaal, maadaama ay dadka dhaliila Mustafa Cagjar ku tilmaamaan inuu geesiyo halgamayaal ah u yaqaano Axmaarada dadkiisa gumaaday, waxa uu qoraalkiisa ku yidhi sidan: 1994tii agagaarkeedii waxaa shacabka deegaankeenna saaqay laba dareen, mid qowmi ah iyo mid diineed. Waxaa dareenka kiciyey ashqaas isku arkaysay hormuud bulsho. Heerka baraaruga siyaasadeed iyo aqooneed ee shacabka oo hooseeyey awgeed ma dhicin in la iska baandheeyo. Dareennadii intii hormuudka isku arkaysay ay la shirtimid halkaa waxaa ka bilowday halganno iyo halaagyo 30 sano ku dhowaad lagu balanbalay. Dagaalkii 1995tii ku bilowday jihaad fii sabiilillah wuxuu 2010kii kusoo dhammaaday heshiis hormuudkii dabkaa bilaabay loogu oggolaaday inay saliid iyo sonkor ka ganacsadaan. Waa goor gabdhihii la kufsaday, culimadii la baabi'iyey, xijaabkii la mamnuucay, dhaqankii bulshadana la dhalan rogay. Kuwii waagaa halaagga ka taliyey waxay maantana hoosta ka shidayaan nacayb iyo isku dhac diimeed oo hubaal dhabtii horay u dhacday mid ka badan u geysan doonaa dadkeenna iyo diinteennaba. Madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale weerar ku qaaday Jabhadda Xoreynta Ogaadenya ee ONLF oo uu wakhtigii aanu xukunka haynin isagu uu ku tilmaami jiray mujaahidiinta xaqudirirka. Waxaana uu yidhi Mustafa Cagjar: dagaalkii kale ee 1994tii ku bilowday xornimo ayaan rabnaa, wuxuu isna 2018kii horraanteedii kusoo dhammaaday aan kuwii ina laayay la heshiino, xilli ay sii dhacayeen oo kuwa xukunka kusoo socdaa ee dihin aan dagaal kala hortagno. Ma suurtoobin oo waynu baajin kari weynay kuwii wakhtigoodu dhammaaday, inkastoo qaarkeen inay soo aakhira toosaan jecel yihiin. Dagaalkaasina wuxuu kusoo dhammaaday in la isqoro xisbi mucaarad ah loona xusul duubo in mar kale dib loogu guryo noqdo meeshii horey looga kacay. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in madaxweynuhu uu shacabkiisa ay Oromada iyo Canfartu xasuuqayaan iyo halgamayaashiiba ku tilmaamay nidaam jabay, halka gumaystayaasha Axmaarada uu kusii adkaystay in ay yihiin kuwa guulaystay. Maanta oo uu madaxweyne Mustafe sidan u hadlayo, waxaa gacanta Canfarta galay degmada Dhuunyar ee uu isagu toddobaadyo ka hor u magacaabay shacabkii kasoo badbaaday xasuuqii tobanaanka kun ee qof ku dhinteen ee Garbaciise, Cadhayti, Cundhufo, Danle Helay iyo meelo kale oo Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta uu madaxweynuhu beeninayo in Oromadu dhul ka qaadatay deegaanka Soomaalida, waxay Oromadu la wareegtay qabalaha ama tuulada Kaalmaale oo 3 kilomitir oo keliya u jira magaalada caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ah ee Jigjiga. Waxaa kale Oromadu soo barakicisay dadkii ku noolaa qabalaha ama tuulada Ballayga iyo Tuur Qayle oo aanu jirin qof Soomaali ah oo hadda tegi kara. Si kastaba ha ahaatee, hadalka madaxweyne Mustafa Cagjar ayay siyaasiyiinta deegaanka Soomaalidu ku tilmaameen inuu muujinayo wejigiisa dhabta ah ee uu Soomaalida ugu loogayo cadowga ku xeeran, halka uu sidoo kalena aasayo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee uu horey ugu tilmaamay sheeko xariiro iyo wax aan jirin.
Dhinaca kalena daawadayaal, telefishanka Kaaraamardha ayaa helay cadeymo muujinayay in ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromadu ay qeyb ka yihiin duulaanka Oromada ay kusoo qaaday degmada Tuliguuleed, halkaasi oo dad shacab ahna ay ku laayeen. Mar kale waraysi iyo warbixin amurahaasi la xiriira waa kan wariye Qadar Alsoos.
Damaca Oromadu ku doonaysa dhulka deegaanka Soomaalida ayaa sii kordhaya, waxaana dagaalka ay Oromadu kusoo qaaday degmada Tuli Guuleed la sheegay inay hogaaminayaan ciidamada Liyu Booliska Oromada, kuwaasoo ay ka garab dagaalamayaan ciidamada Fadnooga loo yaqaano, sida ay Kaaramarda TV u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Shacabka degmada Tuli Guuleed ayaa ilaa hadda keli ku ah difaaca weerarka ay Oromadu soo qaaday, waxaana la helay caddeymo muujinaya in ciidamada kala duwan ee deegaanka Oromiya ay dagaalka qayb ka yihiin. Aqoonsiyada ama idhikaarada ciidamada kala duwan ee deegaanka Oromiya ayaa la helay kadib markii shacabka isdifaacaya ee degmada Tuli Guuleed ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah ciidamadaasi deegaanka Oromiya. Duulaankan socday toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxay Oromadu ku doonaysaa, sida la sheegay, inay kula wareegto dhul hor leh sida dooxada Marar oo ay ka bilaabeen biyo xidheen ay ku hirgashanayaan dhulka ay doonayaan. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaan ilaa hadda ka hadal weerarka Oromada, waxaanay sidoo kale ku qasbeen shacabka in aanay ka hadli karin dagaalada Oromadu soo qaadeen, halka ciidamadii Liyu Booliska deegaanka Soomaaliduna la sheegay in ay daawanayaan shacabkooda oo ay ciidamada Oromadu leynayaan. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraada uga helno xaaladihii ugu dambeeyey ee weerarada ciidamada Oromadu ay ku hayeen tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Tuli Guuleed iyo sidoo kale waxa uu ku salaysan yahay damaca dhulka ee Oromadu ee xilligan iyo muhiimadda ay leedahay dooxadani Marar, waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhay aqoon-yahan Maxamed Cabdi Dheere, waxaana ugu horreynba weydiiyey. Maxamed Cabdi Dheere, kusoo dhawow warbaahinta Kaaramarda TV, waana kaaga mahad celinaynaa sidaad noogala qayb qaadato. Maxamed, bal nooga warran maxaa u dambeeyey dagaaladii ka socday tuulooyinka hoos yimaada degmada Tuli Guuleed? Maxaase usii dambeeyey hadda ama aad kala socotaa xaaladihii u dambeeyey ee arrinta dooxa Marar?
Khadrow, aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo saaka xaaladdu ay degan tahay, haddana waxaa muuqata saasaan colaadeed. Waxaan ka warqabnaa in dhinaca Oromiya, gaar ahaan degmada Jinacsani, uu ka jiro dhaqdhaqaaq xooggan iyo abaabul ciidan. Sidoo kale ciidamo fara badan oo isugu jira Liyu Police iyo Maleeshiyaan laga soo daabulayo gobolka Misraaq Hararge, kuwaasoo loo qorsheeyey inay qayb ka noqdaan weeraro la qorsheynayo in lagu soo qaado shacabka beeraleyda masaakiinta ee la rabo in deegaankooda iyo dhulkooda laga barakiciyo, islamarkaana loo diidan yahay nolosha iyo nabadda iyo deganaanshaha. Marka guud ahaan saasay waxu jiraan, xaaladdu waa degan tahay, laakiin waa jiraa dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan ciidamada Oromiya ee gobolka Misraaq Hararge.
Waa gartay Maxamed Cabdidheere. Kaaramarda TV waxay heshay xog sheegaysa in maamulka ama xukuumadda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu hogaamiyo in arrintan weerarada Oromadu ee maalmahan dambe dhibaatooyin badan maadaama shacabka Soomaaliyeed ku hayeen in ay 7 xubnood u magacaabeen arrinta Marar. Arrimahaas maxaad kala socotaa?
Waa runtaa Khadarow, xogtaasi waa jirtaa. Sidaad og tahay, arrinta dooxada Marar iyo dhulballaarsiga Oromiya waxay noqotay arrin Soomaali ka degi weyday, waxayna keentay hadalhayn fara badan iyo culays siyaasadeed. Taas ayaana keentay in xukuumadda Mustafe ay samayso guddi ka kooban 7 xubnood oo arrinta Marar loo xil saaray. Waxaana igu maqaalo ah in wafdi Oromo ah uu maalmaha soo socda imaan doono magaalada Jigjiga si arrintan ay looga wada hadlo ama looga wada xaajoodo. Waxaanan jeclahay in aan guddiga loo xil saaray arrinta Marar iyo dhulballaarsiga Oromiya inaan laba qodob kula dardaarmo. Kow, in wada xaajoodka shuruud looga dhigo in marka hore la istaajiyo ama la joojiyo shaqada qodaalka, cagaftana meesha laga saaro. Arrinta labaad aan kula dardaarmaya waxa weeyaan in arrinta loo dhiibay ay fahmaan culayskeeda iyo in ay garowsadaan inay tahay masiir ummadda Soomaaliyeed ay wada ilaashanayso, isla markaana ay meel adag ay ka istaagaan.
Maxamed Cabdidheere, waxaa baraha bulshada lagu faafiyey aqoonsiyada ama idhikaarada ciidamo Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya oo ka qayb qaadanayay dagaalka ama weerarka dadkaas lagu hayo Ciidankii Oromiya ee horey aad u sheegteen ka mid ahaa, qaarkoodna meydadkooda iyo aqoonsiyadooda la geeyey Jigjiga si xukuumadda loogu qanciyo deegaanka Soomaalida in ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka deegaanka Oromiya ay dagaalka ku wadaan shacabka. Waa sidee falcelinta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee hadda? Diyaar muu tahay inay dadka difaacdo? Maxaa tallaabahoo guddigaa ay qabatay xukuumaddu ka baxsan oo hadda aad arkaysaan?
Khadaro, aad baad mahadsan tahay. Horta wixii la qariyaa mar buu shaarica yimaadaa. Shacabka beeraleydii ee degmada Tuli Guuleed in badan ayay ku celcelinayeen waxaana la dagaalamaya waa Liyu Bolis iyo maleeshiyaanka Oromada, laakiin dowlad deegaanka Soomaalidu dheg jalaq uma siin jirin. Ugu dambeyn, nasiib wanaag, waxaa suurto gashay in caddayn buuxda oo maragmadoon ah la keeno, taasoo ah in raggii ku dhintay ee ka dagaalamay ama ka barbar dagaalamayay dhinaca Oromiya oo ahaa saraakiil ciidana meydkooda iyo aqoonsigoodaba la wada keeno magaalada Jigjiga si xukuumadda loogu qanciyo. Xukuumadda waa aragtay, saraakiisha ciidanka ugu sarreeya waa arkeen, laakiin ilaa hadda wax jawaab ah oo taas u dhiganta oo ay xukuumadda bixisay ma jirto. Waana dhaqanka ama caadada lagu yaqaana ninka la gumaysto, sababtoo ninka la gumaystay had iyo jeeraale wuxuu ka shaqeeyaa un danaha qofka shaqada u dhiibtay. Waana waxaan hore usoo aragnay. Haddana anigu kolleyba wax saa u weyn ama u dhigma daandaansiga iyo gardarada Oromiya ay wado kama filaya dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin waa la keenay, waa jirtaa, meydkii waa la keenay, aqoonsiyadoodii waa la keenay, welina xukuumadda deegaanku jawaab u dhiganta arrintaasi mayna bixinin.
Waa gartay, Maxamed Cabdidheere. Ugu dambeyn, xaaladda ama arrimaha ka taagan ee dooxa Marar ee degmada Tuli Guuleed waxaa tabinaysa maalmahan dambe warbaahin kala duwan oo ku hadasha luuqadaha kala duwan ee Etoobiya. Waa sidee dareenka shacabka? Adiguse ka aqoon-yahan ahaan maxaad hadda ku baaqaysaa ugu dambeyn?
Waa runtaa, Khadarow, warbaahinta dalka iyo midda caalamiguba si weyn ayay uga waramayaan arrinta dooxada Marar iyo dhulballaarsiga Oromiya. Dareenka iyo shucuurta ummadda Soomaaliyeedna waa mid aada u sarreeya. Marar waxay noqotay mowduuc ama qadiyad guri kasta lagaga sheekeynayo, goobaha laisugu yimaado lagaga munaashaqoonayo. Waxaanad moodaa inay midaysay aragtida ummadda Soomaaliyeed inteeda badan, bacdamaa la fahansan yahay saameynta ba'an ee uu ku yeelanayo biyo xidheenkaasi, islamarkaana qaadashada Marar ay furo u noqon doonto dhul fara badan oo Soomaaliyeed oo xataa ay ku jiri karto caasimaddu in gacanta ummadda Soomaaliyeed laga maroojiyo. Anigu ka aqoon-yahan ahaan ama ka Maxamed ahaan, waxaa un aan rabaa inaan dowlad deegaanka Oromiya ee dhulballaarsiga wadda aan xasuusiyo si kasta oo ay isugu daydo in ay xoog ugu qaadato dhul Soomaaliyeed, islamarkaana mashaariic sharci darra ay uga fuliso deegaanka Soomaalidu, inay tahay waxaan suurtogelaynin. Ummadda Soomaaliyeedna ay baraarugsan tahay, ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay inay difaacato dhulkeeda iyo qadiyadeeda, islamarkaana waxa ka dhasha halkaasi uu noqon doono uun khasaare nafeed, islamarkaana ay Oromiya qaadi doonto mas-uuliyadda wixii dhimasho, dhaawac iyo khasaare ah ee meesha ka yimaada.
Qadar Alsoos, daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Warar badan oo Soomaalida iyo caalamka la xidhiidha ayaa noo soo aadan, balse ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa rasaas ku furay dad shacab ah degmada Gursum, halkaas oo ay horena dad shacab ah ugu xasuuqeen, iyaga oo dhinaca kalena aan wax gurmad difaaca u fidin dadka shacabka ah ee ay Oromadu ku leynayso degmada Tuli Guuleed. Wariye Jaamac Ukun ayaa faafahinta warbixintan Nairobi kasoo diray.
Rasaas nool nool ayay la dhacayaan ciidamada Liyu Booliska, kuwaasoo loo igmaday sugidda nafta muwaadiniinta deegaanka. Mombas oo noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey madal lagu qasho birmigeedada Soomaaliyeed ee deegaanka ayaa aafadeedu isa soo tarayeen waayadanba. Askar ama rag gaara laga soo siiyey Garab Case oo u muuqda kuwa la faray xasuuqa shacabka ayaa maalinba hooyo masaakiina ku xasuuqaya degmadaasi Mombas ee duleedka Jigjiga. Ugu yaraan 3 qofood oo laba ay haweene yihiin ayaa dhaawacyo halis ah la gaarsiiyey, kuwaasoo ay haleeshay Rasaas ay u adeegsanayeen shacabka ciidamada Liyu Booliska deegaanka. Mid ka mid ah haweenkaasi oo xaaladeedu ay halis ahayd ayaa loola cararay Jigjiga si loo badbaadiyo nafteeda, taasoo dad goobjoogayaal ah ay noo sheegeen inay dhaawac culus soo gaartay hooyadaasi masaakiinta. Dhalinyaro gadooday oo sidii Falastiiniyiinta dhagxaan ku dagaalamayay ayaa iska caabin kooban sameeyey kadib markii ay u adkeysan waayeen dhibaatada iyo xasuuqa ay geysanayaan ciidamada Liyuga ee la faray xasuuqa shacabka masaakiinta. Arrimaha argagaxa leh ayaa ah ee dad badan isweydiinayaan ayaa ah sababaha nidaamka Garab Case ay uga xoog weyn yihiin shacabkooda masaakiinta, taa beddelkeedana uga caabin waayeen cadowga ku qalanaya duleedka koonfureed ee magaalada oo wax ka yar Jigjiga u jirta 50 kiiloomitir, taasoo Oromadu ay ku xasuuqayaan shacabka, gaar ahaana tuulada Maraar ee duleedka Tuli Guuleed. Iyadoo ay taasi taagan tahay, iskabadaa gurmad ciidan oo loo fidiyo ayay dhiigbax iyo daawo la'aan u lee'anayaan dadkii lagu xasuuqay halkaasi. Taas beddelkeeduna nidaamka Garab Case waxa uu ciidamadii la rabay inay caabiyaan cadowga u adeegsanaya shacabka birmigeedada ah ee aan waxba galabsan. Arrimahani aad ayay ugu soo noqnoqdeen shacabka deegaanka, waxaana ay noqdeen looma ooyaan ay haaddu ku raqlaynayso raqdooda, taasoo maamulkuna ka sii qaaday dhiiranaan iyo raaligelin dhiggood Oromada.
Waa hagaag. Dhinaca kalena, dowladda Britain ayaa deeq gargaar ah waxa ay ugu yaboohday deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale ee dalka Ethiopia ee ay abaaruhu ka jiraan. Wariye Khadar Alsoos ayaa mar kale warbixintan soo diray.
Dowladda Ingiriiska ayaa lacaga malaayiin geni ah ugu deeqday shacabka deegaanka Soomaalida ay abaaruhu ku habsadeen iyo deegaanada kale ee Itoobiya, kadib markii ay xukuumadda Abiy Axmed heshiis nabadeed la gashay xogaga Tigreega. Britain ayaa waxay shaacisay in ay 16 milyan oo geni ugu deeqday deegaanada abaaruhu ay ka jiraan ee Itoobiya, oo ugu daran yahay deegaanka Soomaalida oo ay ku dhufatay abaartii ugu xumayd muddo 40 sannadooda. UK ayaa ku dhawaaqday 16.6 milyan oo yuuro oo lagu taageerayo dadka ku nool Itoobiya ee ay abaaraha iyo colaaduhu saameeyeen, waxayna UK ugu baaqday beesha caalamka inaan la iska indhatirin dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha iyo xasaradaha colaadaha ee Itoobiya ka jira iyo xaaladaha bini'aadanimo ee sii xumaanaya ee Itoobiya. Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF iyo kooxda xaaladaha degdega ah ee ka howlgala xarumaha lagula tacaalo nafaqadarrada ee koonfurta Tigray ayaa iyaguna si wada jir ah horay ugu soo wada saaray qayladhaan. Wasiirka horumarinta ee UK ayaa hadda sheegay in dowladda Ingiriiska ay ugu deeqday shacabka Itoobiya 16.6 milyan oo yuuro oo gargaar bini'aadanimo ah si loo taageero in ka badan 600,000 oo Itoobiyaan ah oo ku nool deegaanada ay abaaruhu ku dhufteen iyo kuwa ay colaaduhu aafeeyeen. Wasiirka ayaa sheegay in lacagtan oo ka mid ah qayb ka mid ah lacagtan ay noqon doonto barnaamijka badbaadada shabakadda loo yaqaano PSNP, waxayna wax ka qaban doontaa, ayuu yidhi, dhibaatada bini'aadanimo, iyadoo la gaadhsiinayo gargaar kuwa aadka ugu baahan guud ahaan Itoobiya oo ay ku jiraan Soomaalida, Oromada, Tigreega, Axmaarada, Canfarta iyo Hararida, ayuu yidhi. 5ta milyan ee soo hadhay waxaa la marsiin doonaa, ayuu yidhi, barnaamijka cuntada adduunka ee WFP si loogu caawiyo cunto nafaqa leh ku dhowaad 23,000 oo haween uur leh iyo kuwa nuujinaya oo la ildaran, ayuu yidhi, nafaqo xumo ba'an, iyo in la helo kaabayaal wanaagsan oo lagu talagalay barnaamijyada quudinta ee 42,000 oo arday oo ku jira 75 iskuul ama dugsi oo dalka ah. Taageerada UK ayaa la sheegay in ay kusoo beegantay xilli ay dad badan u baahan yihiin gurmad bini'aadanimo oo lagu badbaadinayo kumanaan qof Kuwaas oo kala badh dadkaasi ay yihiin haween iyo carruur.
Wararka Soomaaliya iyo caalamka, daawadayaal, inta aanu u gudagelin, dhinaca kalena dowladda Eritrea ayaa ciidamadeeda kala baxday deegaanka Tigreega, halkaas oo ay ku sugnaayeen labadii sane ee lasoo dhaafay, iyaga oo garab siinaya ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ee dagaalka kula jiray falaagada TPLF. Ciidamo aada u tiro badan oo ka socda dalka Eritrea ayaa ka baxay magaalada Shire ee gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay ka dagaalamayeen iyaga oo taageeraya ciidamada dowladda Itoobiya labadii sane ee lasoo dhaafay ee uu socday dagaalka sokeeya, sida ay wakaalada wararka ee Reuters u sheegeen laba ka mid a dadka deegaanka iyo laba ka mid a shaqaalaha samafalka ee ka howlgala waqooyiga dalka Itoobiya. Joogitaanka ciidamada Eritrea ayaa loo arkaya caqabad weyn in ay ku tahay nabad waarta, inkastoo bishii November ee sanadkii tagay heshiis xabad joojin ah ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo ciidamada gobolka Tigreega, kaas oo uu qeyb ka ahaa in askarta shisheeye laga saaro gobolka Tigreega. Dagaalka Tigreega ayaa la aaminsan yahay in ay ku dhinteen tobanaan kun, haddaysan ahaynba boqolaal kun oo qof, malaayiin kalena waa ay ku barakaceen intii uu socday. Ilaa iyo hadda ma cadayn dhaqdhaqaaqyada ay ciidamadu ka sameeyeen Shire oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Tigreega ay qeyb ka tahay kabixitaanka guud ee Eritrea ee gobolka iyo in ay xeelad kale tahay. Goobjoogayaal iyo sargaal Itoobiyaan ah ayaa bishii hore sheegay in askarta Eritrea ay ka baxeen Shire iyo laba magaalo oo kale oo waaweyn, laakiin qaar badan ayaa weli ku sugnaa gobolkaasi. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea Yemane kama uusan jawaabin codsi ahaa in uu ka jawaabo su-aalaha la xiriira arrintan. Qof ka mid ah dadka deegaanka Shire ayaa sheegay in subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo 5ta aroornimo la arkay kolonyo Eritreyaan ah oo ka baxaya magaaladan. "Waxaan tiray ilaa iyo 300 oo baabuur," ayuu yiri mid ka mid a dadka deegaanka oo codsaday in aan magaciisa la sheegin sababo ammaan dartood. Waxa ayna la baxeen raahdee hubkii cuslaa ee ay siteen, ayuu wakiilku raaciyey. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay in nabad lagu soo dabaalo colaada dalka Itoobiya iyo in ay hub ka dhigaan dhinacyada isdiidan. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo u muuqda in uu fulinayo heshiiskii Pretoria Koonfur Afrika ayaa xafiiska shaqada ka ceydhiyay ilaa iyo afar wasiir, isaga oona soo bedelay toddobaadkan. Guud ahaan dalka Itoobiya ayaa isu diyaarinayay in uu galo wadahadalo rasmi ah oo ku aadan sidii colaada loo joojin lahaa, islamarkaana dhinacyadu ay awood qeybsi u sameyn lahaayeen. Ciidamada TPLF ayaa dhowr jeer ku celceliyey in gobolkoodu ay isaga baxaan xoogaga Eritrea, laakiin xukuumadda Asmara ayaa diiday in ay caddeyso in ciidamo ay kaga sugan yihiin gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, dhinaca kalena amuraha caalamka iyo Soomaaliya haddii aanu eegno, dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada ammaanku ay soo afjareen weerar kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay gelinkii hore ee maanta ku ekeeyeen xarunta loogu arrimiyo gobolka Banaadir, halkaas oo la sheegay in dad shacab ah iyo kuwo laamaha ammaanka ka tirsanba ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ku dileen.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamadii ammaanka ee iyagu sida foojignaanta lahayd uga tageen qaraxii ismidaaminta ahaa ee xarunta ay ku soo galeen khawaarijta naflacaariga ah. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah sida ay wax u rabeen inaysan u dhicin, dhaawacuna aad u yar yahay, dhimashaduna ay shan qof ay gaarayso. Inta dhimatana Ilaahay u naxariistaan leenahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxay taasna tusinaysaa naflacaarinimada iyo in ay Shabaabku nihaayadoodii ay bilaabatay, naflacaari ay yihiin, namana baqdin gelin doonaan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Bulshada adeegga aan u haynana marnaba nagama hor istaagi doonaan, dibna ugama laabanayno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa la joogaa xilligii la dabar goy lahay khawaarijta oo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana ka guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Marnaba nama baqdin gelin doonaan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Waxay ku tusinaysaa maanta waxa ay rabeen iyo sida looga hortagay daciifnimadooda iyo naflacaarinimadooda. Annagana waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ummadda Soomaaliyeed Sidii aan shalayba uga adeegaynay maantana aan uga adeegno. Mar labaad waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan oo runtii iyagu soo afjaray xilli wanaagsan, kana hortagay, dhammaantoodna ku laayay ilaa 5 ilaa 6 qofood ay ahaayeen. Meedadkooda sida ku aragteen halkaas ayay yaallaan. Intii dhaawacoo nooga dhaawacata halkaanna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu u booga dhayo. Shuhadadii shanta aheedna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Janatulfardowsa inuu Ilaahay geeyo. Nama baqdin gelin doonaan, Shabaabkana nihaayadooda bilaabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, akhbaaraadka caalamka haddii aanu eegna, dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar iyo sidoo kale Turkiga ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay tallaabada dowladda Sweden ay ugu ogolaatay in safaaradda Turkiga horteeda lagu gubo nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Nuqul kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu gubay dibadbax Sabtidii ka dhacay dalka waqooyiga Yurub dhaca ee Sweden. Inkasta oo dhacdadan oo kale aanay hadda ugu horeynin, haddana caalamka ayaa si weyn loogu falceliyey dhacdadan. Wadamada Islaamka ee ka falceliyey waxaa ka mid ah Turkiga, Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Qatar oo dhammaan aada u cambaariyey falkan. Xilli uu Turkigu cambaariyey falkan ayuu ku tilmaamay dhacdadan fal karaahiya ah. Waxa uu Turkiga sidoo kale ku tilmaamay go-aanka ay dowladda Sweden ugu ogolaatay dhacdadan in ay tahay mid sharci ahaan laga hor imaan karo. Waxaanse marka horeba wanaagsaneyn xiriirka diblomaasiyadeed ee labadan dal muddooyinkii ugu dambeeyey. Turkiga ayaa Sweden ka dalbaday in ay ishor istaagto mudaaharaad noocan oo kale ah, halka wasiirka difaaca ee Sweden Paul Johnson oo booqasho ku tagi lahaa Turkiga uu baaqday. Turkiga waxa uu sheegay in socdaalkani aanu wax micnaah lahayn. Paul Johnson ayaa arrintan wax ku saabsan soo dhigay bartiisa Twitter-ka: "Waxaan shalay kula kulmay saldhigga ciidamada Mareykanka ee ku yaala magaalada Jarmalka ee Ramstein wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Hulusi Akar. Waxaan go'aansanay in aan dib u dhigno kulanka aan ku ballansaneyn in uu Ankara ka dhaca ilaa iyo mar dambe," ayuu yiri. Qormo kale uu soo dhigay basla bartiisa Twitter-ka ayuu ku yiri: "Xiriirka Sweden kala dhexeeya Turkiga aad ayuu muhiim nooga yahay. Waxaan filayaa in aan yeelano wadahadallo ku saabsan arrimaha difaaca goordhow." Dhinaca kale, Bakistan ayaa jawaab ka bixisay falkii lagu gubay Qur-aanka Kariimka ee Sweden ka dhacay. Wasaaradda Amuraha Dibadda ee Bakistan ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay: "Waxaan si aad ah u cambaareynaynaa dhacdadan Sweden ee lagu gubay Qur-aanka Kariimka ah. Arrintan foosha xun ee Islaam naceebka ah ma aqbalayno. Islaamku waa diin muslimiintu leeyihiin oo nabad ah. Ixtiraamtana diimaha kale waa in dhammaanteena aan mabaadi'da ixtiraamna," ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Bakistan. Ugu dambeyntiina, dalalka Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa dhankooda dhaleecay tallaabada lagu gubay nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka dalka Sweden. Intaasi ayaanu saaxiibyaal kusoo afmeerayna warka habeenimo ee telefishinka Kaaramarda xaruntiisa labaad ee UK ayaad kala socoteen. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Cabdiwahaab Cabeeye ayaa warka idiin soo saaray. Aniga iyo dhammaan bahda telefishinka Kaaramaro isku duban waxaanu idinkaga tegaynaa, fadlan waxaad ka heli kartaan wararkeena oo faahfaahsan Kaaramarda TV YouTube, adigoo ku qori kara bogga aanu ku leenahay Kaaramarda TV YouTube-ka, halkaasi oo aad ka heli doonto warkii ugu dambeeyey ee falanqeyn ku saabsan xaaladda deegaanka Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Deegaanka Soomaalidu waxa uu ahaa mid qarnigii tagay ka radnaa dhinaca warbaahinta, sababtoo ah gumaystuhu ma ogoleen in dadku ay ogaadaan xaqiiqooyinka iyo xogta hareerahooda ah. Iyagoo u samaystay telefishinno iyo warbaahin ay ujeedooyinkooda ku gaarsiiyaan bulshada. Ilaa iyo hadda warbaahinta ay gacanta dowladda deegaanku ku hayso waxa ay yihiin kuwa siyaasadihii hore iyo ujeedooyinka maamulka keliya faafiya.
Waxa ayna daaha saaraan xaqiiqooyinka ka jira deegaanka ee dhinac walba leh. Si shacabka deegaanka Soomaalidu ay u helaan xaqiiqada rasmiga ah iyo waxa ka socda hareerahooda, telefishinka Karamara TV waxa uu istaagi doonaa in uu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey iyo barnaamijyo gaar ah oo aanu idinka diyaarinay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Fadlan waxaad ka mid noqotaa asxaabta sida tooska ugu xiran wararka iyo barnaamijyada aanu halkan kusoo gudbino. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, halkani waa telefishinka Karamara.